Oo dhammaystiran waa markii ugu horreysay Soomaaliya Qur'aanka oo dhammaystiran oo 114 oo cod ah oo la muraajaceeyey, quraa oo ijaazooyin haystaan laga duubo. Shirkadda Rashka Production aa hawshaas qabatay.
I think waxaas waxaa waaye waxyaala assetka oo Soomaaliya weligeed ay haysan doonto oo quraa'deeda oo localkana in laga faa'iideysto. Tafsiirna ma duubteen mise Qur'aan bas?
Anaga wax walba oo cod ah waa productionkeeda waa qabanaa, sawaan Qur'aan ha noqdo, dhinac walba yani. Hadda Qur'aanka markaa duubayna oo kale camal, anaga waxaa islahayn waxaa ku duubi kartiin yani muddo sanadaa ku duubi kartiin. Qaarna waxay naga qaadatay juhdiga, maxaa la dhahaa, sanad oo wax dhiman, 8 bil, 9 bil ay naga qaadatay, qaarna sanad iyo baray gaartay. Laakiin muddo naga qaadatay inaa sponsor inaa helno, oo laano fi lakhiir hawshan waa hawl oo maalin kasta la qabanayo, sanad ku dhawaada hawshan la qabanaya, stuudiyihii waa kaa mashquulaya, koronta kugu socoto, biyaha kugu socoto, kiraa kugu socoto. Hawshaas aan u baahnayn inaan sponsor u helno. Ugu dambeyntii niman ahlu khayr ahaa, maxaa la dhahaa, hawshaas sponsor bixiyeen. Sidaasaa hawshan ku galnay. Ilaa haddana waxaan ku dhiirigelinayaa quraa'da Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ka mid yahay dalalka ugu yacni ugu quraa'da badan, dalalka oo caalam alislaami oo si fiican Qur'aanka loogu barto, oo tartamaha caalamiga ay kasoo qayb galaan, laakiin quraa oo qur'aankoodii oo duubeen oo dhaxal ah ma jiraan. Macadaa dadkan oo hadda oo anaga aan la bilawnay duubista Qur'aanka Kariimka. Hadda tusaale Masar oo kale camal, intaasoo boqoloo qaari aa jirto oo masaaxif muratala soo saareen. Tusaale ku siinaya dadkii hore oo Cabdulbaasit Cabdisamad, Alminshaawi, Alxusari, 40 sano ka hor ay masaaxif soo duubeen oo masaaxif muratala soo duubeen, ilaa maantana waa la dhegeystaa, ajirkoodina waa u socdaa. Quraada Soomaaliyeed yani shakhsiyan waxaa ku dhiirigelinayaa inay masaaxif muratala qof walba meeshuu jooga, yani hadda Soomaaliya waa laga helaa, anaga aan adeegaas qabano, dadka dibadda joogaan oo kale camal inay sameeyaan yani qur'aankoodii inay duubaan oo codkoodii ku duubaan, ajarna way ka helayaan, magacoodna magac wuxuu noqonayaa magac oo weligood oo jiro oo maxaa la dhahaa, yani weligiis jira yani.